Aadan Bakar Cali ayaa la yidhahdaa. Doolarka shalay u dhicitaanka bilaaba, ma garatay? Marka shalay 24,200 oo daraad ahaay, shalay waa sii hoobtay, 23,800 oo sii tegey. Galabtii waa sii socday, 23,500 oo tegey, 23,000 oo ku xirma gobolka ugu dhacay.
Saaka ka waran marka, maxaa la filayaa?
Saaki waxaa la filayaa dollar inuu dhacayo insha Allahu. Kule waaga hadduu Ilaahay noo beriyo inuu dollar dhaca aan filayna, aan rajaynayna weliba insha Allah. Suuqa markuu furmo aan ogaanayna oo dhaqdhaqaaqa u bilowdaa la ogaan karaa.
Maxaa sababaya is leedahay marka hoos u dhacan hadda sarifka ku imaaday iyo lacagta doolarka shilinka Soomaaliga in lagu kala bedesho?
Waxaa sabab u ah inuu hoos u dhac u yimaado dollaraa suuqa soo galay, shalay xataa soo bilowday. Marka ninka madaxweynahan cusub oo hadda la doortay oo baarlamaanka hadda ay doorteen, ninkaasa mataqaanaa ayaa wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada iyo shaqaalaha dawladda kulli uu mishaar siinayo, ma garatay? Haddii dollarkaas badan marka suuqa soo galo waa isbedela, marka shilin Soomaaliga qiimo yeelanaa, dollarkana waa dhacaa.
Marka hadda waxa keenayay in doolarka uu kor sii ahaado lacagta doolarka suuqa ku jirtaa yarayd miya?
Awal waa yareed, ha, waa yareed, maba jirinba wax yar, wax yaroon macno leen oo ganacsi iyo waxaasaa socday. Dollar oo shaqaale iyo ganac iyo ciidanimo ay qaataan ma socon jirinba.
Marka ma filaysaan in doolarka uu hoos usii dhaco oo qiimaha shilinka Soomaaliga uu soo noqdo muddooyinka iyo isbuucyada soo socda?
Haddii uu mataqaan madaxweynaha ballanqaadka uu ballan qaado haddii sii socoto, waa qasab inuu dhaco, waa dhaca insha Allahu. Laakiin madaxweynaha ballanqaadkiisa hadduu kasoo bixi waayo, meeshiisa uu iska ahaana, ma dhaqdhaqaaqaayo, ma garat.
Marka adinka suuqley ahaan iyo sariiflayaal ahaan, saamayn ma idinku yeeshay in doolarkii hoos uu dhaco, shilinkii Soomaaligana qiimo uu yeesho?
Saameyn uu nagu yeeshay oo awal dhaqdhaqaaq maana lahayn, waan iska joogno suuqa, wax kala socda ma jirin. Dollarka waa iska yaraay, shilin Soomaaliga iska buuxay oo iska joogay. Shilin Soomaaligana sidiisaba horta markaan kuu sheego walaal, sarafleyda oo suuqa joogto, sarafleyda meel kastoo joogaan, ama Axmar ha joogeeno, ama Kismaayo ha joogeeno, ama Beledweyne ha joogeeno, ama Gaalkacyo Boosaaso ha joogeeno, meel kastoo joogaan, shilin Soomaaliga waxa qiimaha u yeelayo gacantooda uu ku jiro waa sarafleyda keliya, ma garatay?
Laakiin sarifleyda ayagaa mararka qaar la sheegaa in doolarka qiimihiisana mar kor ay u qaadaan, marna hoos u dhigaan, si suuqa uu u sabeeyo, ayagana faa'iide ay uga helaan, soo ma aha?
Maya, dhaqdhaqaaqaasaas alla allihiyaa wata, hoos u dhaca iyo kor u dhaca Rabbigina abuurtaa, hawshaas aa ku shuqulle, annaga wax shuqulla kuma lihin. Laakiin marka uu doolarka suuqa kusoo batana waa dhacaa, markuu suuqa ka yaraadana waa kacaa. Sidaas waa yani waxa waa ay suuqleyda lagu eedeynayo waa noocaas, waa hadalla noocaasi waaye. Doolarka suuqa hadduu kusoo bato, adigaba hadda kulleyta nin ogaa tahay, waa dhacaa. Haddii doolarka suuqa uu ka yaraadana waa kacaa, waa la raadinaya bahalka doolarka, ilan waa la baadigooba, maogtahay, waa kacaa. Saas waaye, maahana waxaan annaga hadda aan hoos u ridayno ama kor aan u qaadayno ma ahan, amuur Ilaahay oo xag Ilaahay ka socoto waaye.
Ugu dambayn marka, ma is leedahay faa'iidaa ku jirto in qiimo shilinka Soomaaliga uu soo noqdo, doolarka uu hoos u dhaco? Faa'iido noocee aha ku jiri kartaa is leedahay?
Dhaqdhaqaaqa suuqyada annaga kaligaa maan, dhaqdhaqaaqa suuqyada oo dhan ayaa dhaqdhaqaaq fiican yeelanayo, macaash badanaa la helaayo, waxbaa kala soconaya markaas, mogtahay?
Haye.
Laakiin hadda sidaan hadda u taagnaado, sidaan iskaga fadhiyo, wax kala soconayo ma laha. Marka walaal waa kaas, insha Allahu Ilaahay inuu noo rido aan ku rajo weynayo insha Allahu. Ilaahay ha noo rido, masaakiinta iyo wax walba qiimo fiican oo u yeelanaya, raashinkii wax walba waa iska sii qaboobayaan, shilin Soomaaliga qiimo yeelanayo. Marka saas waa walaal, aniga aana kolleyta shaksiyan aadaan ugu qanacsanahay inuu dhaco, waa jeclahay.
Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa.
Yaan lagaa boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysta ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Warkaasaanu bogaaniga. Waa buwaa baddaan galaa. Warkaasaanu bogaaniga. Waa buwaa baddaan galaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Barbaartii baagamuunda waaye. Ha beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabow ab, warkaasaanu bogaaniga. Waa buwaa baddaan galaa. Warkaasaanu bogaaniga. Waa buwaa baddaan galaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Barbaartii baagamuunda waaye. Ha beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabow abbaabow, warkaasaanu bogaaniga. Waa buwaa baddaan galaa. Warkaasaanu bogaaniga. Waa buwaa baddaan galaa.